Kulanti wanaagsan akhyaarta ayna daawanaysa idilkiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha aanu idiin soo tabino saacadahan iyo xiliyadan oo kaleeto. Barnaamijkeeni ayaa maanta waxaa nagala qayb galayo nin dhalinyara oo markaa ah nin inta badan cayaarahan liiga wadankan la socdo, Maxamed Salaad. Ayaan waxaan jeclahay inuu igala qayb qaato barnaamijkii markaa ku saabsanaa Premier League wadankan iyo kooxahan iyo macalimiinta maanta isbedelay iyo habkay ugu kala jiraan. Marka koowaad waxaan ku leeyahay, Maxamed, kusoo dhawaaw stuudiyaha Somali Channel.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq iyo Somali Channel dhammaantiin.
Aad ayaad mahadsantahay, Maxamed. Waxaan ognahay dhalinyarada ama dadka Soomaalida maanta in ay meel kasta markaad tagto, maqaayado ha noqoto, meel kasta in cayaarahan si fiican loola socdo oo meel kastana ay ka shidan yihiin cayaarahan maanta Premier League. Waxaan la soconaa wax badan ayaa iska babedelo oo naadiyada afarta ugu horeysa markaan dhahno, markaa fiiriso saddexda hoose oo markaa relegationka aado. Sidee is leedahay? Waxaan ognahay markaan ka hadalno Manchester United oo kaleeto, waxaan ognahay last year in ay qaaday Man City, ayadoo markaa ku qaaday waa markii ugu horeysay dhibcaha ay noqdaan draw. Sanadkan haddana mediaha inta badan waxay sheegayaan Alex Ferguson naftigiisa markuu sanadkan hadduu dhammaysto inuu sii joogayo. Dadka qaar waxay saadalinayaan Guardiola inuu imaan doono Man United. Marka haddii aa wax nooga sheegi karto.
Liiga sanadkii hore waxaa moodaa issue ahay marba excitement iyo xiise iyo xamaasad iyo macalin coach la buriyo iyo wax walba waa leeyahay. Haddaan kusoo laabto su-aashaada tan oo Manchester, bixista Sir Alex koley nin 26 sane u xirantay ay ahayd last week. Mana u maleynayo nin hadduu seasonkan wax qaado ama wax qaado hataa inuu weli sii baxayo sanadkan. Waxaan u maleynaa 2 sano kale inuu sii joogi karo because fundamentally as a Manchester ahaan 26 sano uu joogay clubka, taariikhda ku sameeyey waa taariikh aad iyo Premier League wax weyn u saameysay. So waxaan umaleynaa ma hayo weli qof lagu bedelo. Maybe Guardiola. Ha, Guardiola ma keeni karaa? Waa English football to fantasy Spanish ka jira oo kale ma umaleynayo. Waa la wici karaa macalin tactical fiican waa Mourinho. Hataa last month waxay dhahayeen before Real aadeen Chelsea Manchester oo imaanaa. So ma ogi koley wax imaanaya, laakiin waxaan umaleynaa 2 sano kale kadib waxaa laga yaabaa inuu sii joogi doono Sir Alex.
Okay. Maadaama uu sanadkii dhawaay laga qaaday ayagoo same dhibca ah golo looga qaaday, ma is leedahay sanadkan, waxaan ognahay Man City inay ka baxeen Champion League, ma is leedahay sanadkan Man United, maadaama ay kooxaha kale haray sida Arsenal ama Chelsea iyo aan is leenahay least way ka tabar fiican tahay maanta, ma is leedahay koobka way qaadayaan ama ma hiigsadkooda ama Champion League ayay xooga saarayaan, is leedahay?
Marka ugu horeysa horta runtaa waa saa sheegtay, Man City maadaama ay ka baxday Champions League, indha kale ma laha. Macalinka laftigiisa Mancini pressure saaran oo ah qasab inuu si wanaag ku qaado this year, ama FA Cup ha noqdo ama Premier League ha noqdo.
wax qaado.
Markaa fiiris leaguena hadda labada Manchester iyo Chelsea are the three horse maarkano oo hadda aan isleehi karno. Chelsea oo ayagana macalinka laftigooda iska buriyay, I don't know gamekooda soo socda Fulham derby la leelahayan. So waxaan ogaan karnaa saadaasha ahaan, laakiin labada Manchester iyo Chelsea are the favorite labadaas koley, laakiin muu maleynayo in sida u dhici doonto sanadkii hore oo kale oo final maalinta ugu dambeysa, maybe 2 week ka hor ama week ka hor in lagu kala hara laga yaabaa.
Waa tahay. Waxaan ognahay sida aad sheegtay Man City waxa waaye Champion League ma haysato sanadkan, ma macnaha cayaarahoodii waa uga baxday. Xoogga in ay saarayso wadanka liigiisa oo ah markaa Premiershipka ay u badan tahay in ay ku joogi karyo Roberto Mancini.
macalinka shaqadiisa.
Hadduu qaadi waayo, miidiyaha inta badan waxay isleeyihiin inuu Jose Mourinho oo kale imaanayo. Ma is leedahay macnaha way qaadi karaan power ahaantooda? Ma is leedahay shaqadiisu wuu safe garay karaa? Midda labaad, maxaa ka bedelay last year maadaama awoodooda xataa markaa fiiriso cayaartooyda habkay u dheelayaan, cayaartooydii buu haystaa, walow aa moodo difaacooda in uu liito. Inta badanna Talyaaniga waxaa lagu ammaanaa difaaca inay ku wanaagsan yahay. Hadda kooxda Juventus oo kale waxaa maqan 2 sano miya laba cayaar inay lose garaysa, inay awood leeyihiin dhinaca difaaca aan goola laga dhalin inta badan. Ma is leedahay De Jong oo kaleeto boosku uu joogay way tabayaan ama waxbaa macnaha meelahaasoo kale ama defensive wuu u baahan yahay marka?
Runtaa waa saa sheegtay. Horta cayaartooydooda intooda dhan way joogaan. De Jong booska oo uu ka ciyaaro koley Manchester City uga ciyaarayay hadda way tabeen saa umaleynayo. Consistent gamena ma u ciyaaro.
Ninkii la dhahayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo Man City uu ciyaaro midfieldka.
Da Silva.
Da Silva, haa. Following game ay dheelaan, laakiin waxaan u maleynayaa waa joogi karaa, aan xooggan uu saari karaa Mancini inuu koobkan qaado ama another FA Cup kala qaado, because still they have good quality quality fiican ay haystaan.
Okay. Ma isleedahay dadka markaa kooxda iskale oo markaa Abu Dhabi in ay trust garaynayaan, haddii uu qaadan xataa inuu sii joogay, may kula muuqata adiga ahaan?
Walahi maalmahan seefo footballka wuxuu iska noqday business plus fashion. Macalinka mar walba waxaa moodaa kalaabyadan sida marka aragto shareholderadoo kale ah iyo kalaabyada shakhsiyaadka leh waa kala dhib badan yihiin. Kuwa shakhsiyaadka leh waa more pressure, more hard work, waa shaqada hal amar ay ka socotaa. Kuwan kalena board baa amar soo qaadanayo, wax shaqada go'aanka lagu degdegi kara maaha, sida Arsenal iyo waa inay muddo iska sii joogaan. Waxaan koley waxaan qabaa aniga waxay ku xiran tahay go'aankooda kuwa meesha leh, laakiin hadduu wax qaadi waayo qasab inuu baxayo u badan tahay.
Okay.
Hadduu wax qaadana uu sii joogaa.
Waa tahay, waxaan ognahay kooxdii la dhahayay markaa Chelsea inuu joogay macallinkii Di Matteo.
Jamatia.
Di Matteo waxaan ognahay wuxuu u qaaday, iyadoo la ogyahay Ibrahimovic inuu wax badan Champions League u raadinayay, inuu Champions League u qaaday. Hadda markaa fiiriso tableka ama positionka uu markaa kaga jiray, xataa waa qayb saddexaad oo dee weli rajo fiican ay ka lahaayeen.
Ha. Sax.
Haddana waxaan ognahay in laga buriyey shaqada, iyadoo markaa la yiri marka hore 2 sano ayaan siinaya ama wuu joogaya. Maxaa is leedahay in la bursho uu keenay? Maxaas is leedahay macalinkan maanta yimid, Rafa Benitez oo joogi jira Liverpool, muxuu ka bedeli karaa is leedahay?
Baritaanka horta oo Di Matteo, I think baritaan badanaa ka horreeyay oo Chelsea sameeyeen. Roman Abramovich nin oo footballkan aada u jecel ama aqoontiisa ma laha, laakiin aqoon sida directoradii ownerada kale adduunka aan maqli jirin ama aragno muddo badan ku dhex jiro, laakiin clubkan Chelsea jecel waaye. Qaladaadka markaa ku aragtana sagaal macalin, 10 macalin uu soo buriyay within intuu joogay on a year.
War.
So marka it's just waxaan u aragtaa buriska waa caadadooda. Macalin kasta ugu fiican ma aqaano Wenger iyo Arsene Wenger iyo Sir Alex badilga Chelsea waa la burinaa. So marka buriska taas waaye. Muxuu ka bedeli karaa ninka la dhahay Benitez? Macalin walba uu philosophy uu leeyahay, style uu football ku ciyaaro ama qaab uu system uu kula ciyaaro. Muu maleynayo kolley league uu Liverpool uu wax u tari lahaa hadduu league wax ka qaadayo, ma asiga laftiisa muu maleynayo wax weyn inuu ka bedeli karo, laakiin quality ahaan macalin aad u quality fiican waaye.
Okay. Okay.
I don't know inuu morally, mentally, spirit uu gelinayo, maxaa la dhahaa, Fernando Torres, maadaama uu macalin u soo ahaa jiray. Media waxyaaba ay ka taataabtaana ka mid ah, laakiin Ibrahimovic nin waxaas fiiriyay maaha. Dhowr game win is samey ama waxa waaye iska bax, waa shaqadaada qabso.
Mas haddana waxaan ognahay Ibrahimovic inta badan inuu xooga kooxda ayadoo xataa badinayso ama ciyaarayso inuu jecel yahay kubadda dhinaca entertainmentiga ama movementiga, dhaqaaqa oo markaa dee more goals ama kubad markaa qurux badan.
Ha. Sax.
Haddana waxaa moodaa right man oo coachina inta badan 9 years uu joogay ama uu haystay macallimiinta uu bedelayso sagaalkii muu helin sagaalkii macallin.
Sax. Sax. Wuu helay. Haddii aa aragto macalimiin badanaa soo martay Chelsea. Aniga laba qof waa dhihi karaa favorite way u ahaayeen Chelsea. Chelseana sida hadda Mourinho kale ayagoo 50 sano iyo xoogaa koob arkin oo albaabka ninka uu furay waayo.
Ayuu qaaday.
First time ayagoo double qaadeen Ancelotti haddana uu qaaday, waa another macalin taariikh leh. Macalimiin badan kalena waa soo martay. So buriska anigu marka qof aa ku aragtay ma aragtay wax caadi ah Chelsea ma aha jirin iyo kalabada English macalimiin la buriyo ma qabi jirin, laakiin maadaama hadda businesskii pressurkii uu sanad walba soo badinayo, waxa waaye waxbaan ku siinaynaa, waxaa noo sameey ama bax.
Waa tahay, hadda waxaan ognahay marka uu siiyey shaqada Rafa Benitez in la yiri wuxuu dhammaanayaa intuu horyaal ka dhiman oo markaa seasonka.
Intuu horyaalka dhiman, ha ha.
Haddana wuxuu inta albaabka u garaacaya ama uu raadinayo Guardiola oo markaa la yiri hal sano inuu holiday America ku joogo aan rabin inuu shaqo qabato.
Sax.
Ma isleedahay marka haddii Rafa Benitez xataa Premier League uu qaado sanadkan, haddana Guardiola inuu shaqadii rabo, isna waa baxaya miya haddana isla?
Ha, personal favorite yaa meesha ku jiro oo macnaha qof uu ka helo qof saa sheegtay waa hadda wuxuu jecel yahay footballkan quruxda badan. Footballkan sidiisa u qurux badan seefo nin kubadda football intaas ku jiraa tahay ma ah wax oo Oo macalin isla markiiba quick uu ku samey karo. Haddaa xasuusatid Wenger markuu Arsenal imaanaya, footballka Arsenal is kind of more physical English ahayd. 16 years, 17 years uu joogay, footballkiisa developmentkiisa years years ku qaadatay inuu quality helo. So marka laacibiin quality waa la soo geli karaa, waa la keeni karaa kubad qurxan, laakiin kooxdii waa inay isla ciyaartaa ama isla joogaan muddo si ay wax usoo saar ama kubad qurxan u dheelaan ama koob u qaadaan ama wax fiican u sameeyaan.
Waa ognahay hataa Maxamed, waxaa jira labada macalin waxay ku kala duwan yihiin.
Marka
Hadda markaad jiro, for example, Chelsea, Jose Mourinho muddo 5 sano uu joogay, wax uu u qaaday, laakiin Jose Mourinho is hard to get goal koox uu asiga wato saddex ama afar in looga dhaliyo, laakiin hard to get asigana inuu afar ama shan ku badiyo, because waxaa waaye defensive ku fiican yahay sidiisaba iyo banooni kubad adag. Laakiin banoonigan waxaan ka hadlayaa entertainmentiga oo movementiga aad loo cayaaro maanta. Haddii aan dhaho Frank Rijkaard oo kaleeto, the way he used to be, Arsene Wenger oo kaleeto oo sida hadda sheegtay, Guardiola oo kale, macnaha inta badan waa kubado ama markaa dee qurux golol ku dhalanayo haddii aad tiraahdo ay dadka xoogaa yar fantasy ay ka helayaan, more goal scores aa inta badana ka yimaado. Ma is leedahay marka coach sidaas oo kaleeto inta badan taas waa uu Guardiola oo kale u rabo maanta?
Ha, way dhici kartaa. So because ninkan wax qurxan uu rabaa, koobna waa rabaa, labada shaqo isku rabo waxa waa with style, wax qurxan ii sameeya, ciyaar fiican, koob ninkan. Okay, macalimiinta saa sheegta hadda Mourinho kale waa macalin iska mentality difaac wato oo aaminsan physically iyo morally inuu ciyaartooyda high profile geliyo. Macalin walba qaab uu wax ku maamulaa. So Benitez uma fiicna kole inuu joogo gaabkaas oo haddana macalin kale oo asiga Spanish la ah in lala keeno, isagana gudbaa. So Benitez is good coach waay, macalin fiican waay, high profile. Hadduu wax qaadin iyo hadduu wax qaadaba, I don't know, shaqada wuxuu ku fiicnayd in 2 or 3 years kale oo iska sii joogo. Ana laakiin Ibrahimovic iyo Chelsea waxaa u malaynaya temporary job waa shaqadooda. Macalin fiican kastoo la keeno waa baxaa meeshaas.
Okay, ma is leedahay Ibrahimovic maadaama uu lacagta markaa asiga geliyey ama board ama ayna jirin hadda oo kaleeto, Benitez oo kale markuu kasoo tagay Liverpool wuxuu yiri laba nin oo tijaara oo markaa ganacsadayaal ayaa lahaa clubka American, mid markaa waxa u sheegto the other one inay isku fikir yihiin.
inay isku Ama inay isku raacaan ama kala raacaan.
Marka badana isku fikir maahan, laakiin wuxuu sheegay hal qof markuu yahay waan dhihi karaa uu yiri playerskaasaan u baahanahay iyo lacagtaasaan u baahanahay, laakiin laba nin oo kale fikrad duwan ayay ahaayeen, marka ay ugu adkeed uu yiri. Ma is leedahay taasi way ka saamaxay? Waxaan ognahay cayaartii hadda ay dheeleen ugu dambeysay shalayta Chelsea inuu even Fernando Torres sidii uu cayaari jiray si ka fiican uu ciyaaray oo ahaa more xoogaa pressure ama physical moral ahaan it was good.
Ha, runta moral ahaan wuxuu confidence dareemaya in mataqaana uu la joogo macalinkii wadankan keenay oo Englishkan Liverpool. Secondly, tan oo labada share oo labada qof agreementiga, horta meel walba club walbaba rule uu leeyahay, qaabay leeyihiin, ama qof shaqsi ha lahaada ama constitution group ha ahaadaan. Tan mar walba shaqsiga marna waa sahal inaad la deal garayso sida Ibrahimovic oo kale toos, marna way fududahay inuu tartiib daaqada kaaga saaro. Marka to him, marka ani maba waxaa dhihi lahaa in mataqaanaa ama aan u arkaa in mataqaanaa Chelsea hadduu wax la qaadayo maluu la qaadin ba hataa Benitez ama Guardiola hataa laftigiisa hadee keena hataa hal sano kale uu baloon qurxan uu sii dheeli waayo ama English footballka uu systemka la qabsi waayo hataa laftigiisa in beri la keeno waa baxa.
Waa gartay.
Marka taas waaye. Waxaan kalaa ma aragtay aan rabay inaan ku daro because waagu Liverpool joogay laftigiisa Benitez, waxaa ogaanaysaa he spent lacag badan uu spend gareeyay, player badan uu soo qaaday, player badan uu keenay meesha, player badan uu haddana diray. So developmentigiisa laftigiisa ma consistent muu aha still in English Premier League. Maybe markuu Spanish League joogay he was one of the great coach. Valencia wax la qaaday, fundamentally hoos wax kala soo bilaabo la dhisay.
Champions League uu qaaday Liverpool baa
Liverpool Champions League uu qaaday was beautiful Champion League like miracle iska ahayd, hal game oo miracle oo lucky u ahaa.
Lucky.
Ma maleyn lahayn in mataqaanaa Three down koox, Balaas haddana 3-3 lasla yimid oo that's another history iska.
Three down koox. First half.
Laakiin Benitez ahaan characteristickiisa iyo Chelsea mis qaadanaya.
Waa gartay. Maxaa is leedahay supporterka oo shalayto Ciyaarta ugu horeysa gurigooda macalinka u yimid, boorar ay soo qaateen ay leeyihiin "Benitez out" iyo ayagoo dhahayo "Di Matteo, we need you" iyo "Well done what you done to us." Misleda pressurekaas hadday keep doing ku wadaan, maxay u keeni karaa marka maalin kasta hadduu pressure
Qalbi jabay u keenaysaa macalinka iyo cayaartooyda hadday taas sii wadaan Chelsea waa because taageerada qof dadku waa free, waxay rabaan inay boor kusoo qoraan, kartuun ay soo sawirtaan, waxay rabaan ay sheegtaan. Laakiin waxaa ku fiicneed philosophigaas waxay kasoo horjeedaa ay tusay Benitez out ay leeyihiin Ibrahimovic opposition ku tahay. So marka hadday kusii socoto, maybe problem ahaan mentally kooxdii waxaa ka dhumayo wada shaqeyntii teamka, la qabsigii, winningkii mentality oo inay wax koob qaadaan ama win. Haddee kusii wadaan couple of days until the New York game ugu badan waddanka waa aragtay holiday periodka New York la ciyaara ilaa 2-3 weeks kale dee saa kusii wadaan, ma umaleynaya Chelsea Mike Cosm waxay ku ridaysaa qalbi moral iyo damage iyo waxaas ku ridaysaa.
Waa tahay. Waxaan ognahay kooxda Arsenal la dhahayo in 8 years markaan dhahno inay waxba qaadin, waxayna tahay koox inta badan dadkay u arkaan business markaas ama ganacsi ah. Garoon bay dhisteen, lacag way sameeyaan. Galab kasta waxaa laga qabtaa garoonkooda 60,000 ilaa 3 milyan, garoonka waa u buuxiyaa. Haddana players quality leh ay markaas soo gataan ma jiro. Qofkii la dhaho wuu soo baxaane way gadaan. Waxaan la soconaa cayaartooydii maanta joogto, haddii kuwii shalay joogay iyo wada joogi lahaayeen, ay kamid yihiin like Van Persie, Fabregas, Nasri, hadda Bio iyo kuwa maanta joogo, haddii wada joogi lahaayeen inay wax qaadi lahaayeen. Ma is leedahay sanadkan midda labaad top fourka xataa Champion League next year waa helayaan, maadaama xataa
Horta mid waa kugu raaca. Playerada Arsenal the last 3-4 years development soo saaris waa soo saaristana awal waxay ahayd Wenger ha soo iibiyo ayagoo yaryar playero ama ha kasoo baxo Arsenal academic. So mar walba philosophigiisa wuxuu ku fiicnayay academic football mentality iyo winning intaba uu isku wata. Markii ka dambe oo Vieira ay baxeen raggii oo kabtanada iyo liidarada ahaa, nimankan yar generation waxay kusoo haray football fiican inay ciyaaraan, kubad qurxan plus quality such Fabregas ka meesha garaysay sheegtay iyo Nasri. Haddii isla joogi lahaayeen, runtaa waaye, wax waa wada qaadi lahaayeen ciyaalkan hadda such Jack Wilshere iyo Theo Walcott iyo Van Persie iyo saddexdii kale baxay.
Even Arteta Markaa fiirso.
Qasab, because waxaa helaysaa Waxaa imaanayso because squadkii buuxa imaanaya tiimkan hadda Arsenal sidiisa markaa kusoo celisid Nasri iyo Fabregas iyo Van Persie, cid walba waxaa umaleynaya waa isku balancega tiimka inuu buux waa fahmi kartaa markaas.
iyo Gonzalo.
Laakiin marka wax development kale aa aragtid, Wenger I think wuxuu he mixed with his knowledge of football iyo economic. Arsenal, that's the problem wax marka damage gaarsiiyey, because ayagoo rabay garoon inay dhistaan way dhiseen, processkii ugu dhamaaday, philosophiga marka weli wuu jooga ama bixin oo ah in lacagta un clubka shareholderada ay soo gasho, clubkana wax qaadistiisa waa yartahay.
Waa tahay. Waxaan ognahay Premiershipka ama sida hadda aad ka dhawaajisay inuu noqday money ama pressure macalimiinta baxayaan. Asawinka waxa u socota 15 sano hadda noqonaya, haddana bax ama problem oo boardka markaa uga imaanaya ma jiro. Maxaa is leedahay marka? Maxaa u cause garaynayo? Ma futureka inuu baxaa? Ma kooxdii waxba qaaditaan bay bilaabaysaa is leedahay?
Dhowr maraa pressure fanka ay ku keeneen Wenger oo behind a closed door oo Arsenal dhex maray iyo meeting badan oo wuu jiraa pressurekooda, laakiin pressure usoo baxo media iyo adduunka ma aha. Laakiin markaa in detail Arsenal website-yadooda iyo paperooda aada usii gasho, board memberada, anigu member waa ka ahay, waana ogaanaysaa more informationkooda. Marka niyow as long uu lacag u sameynayo clubkii ay afraad soo galayaan Champions League, Arsene Wenger for the last policy 4 years, 5 years uu Arsenal deynta kaga bixiyo oo clubka footballka ay dhisteen uu kusoo waday. Marka from now on waxa Arsenal fan are the best fan, waxay u baahan yihiin inay koob qaadaan. Macalinkana haddii philosophigan waa see kula tartamay horta ii sheeg chef. Marka 100 milyan miiska ay saarayaan Chelsea iyo Man City, adigana no, you're not spending even 30 million.
Sax.
Isku meel ma la geli karo. And Arsenal fan waa ahay and I'm sorry, Because ma arko afraad. Last year waa la dhahay Arsenal ma soo galayso, ma soo galayso, waana soo galay. Mar walba adi Arsenal waa focus ay iska ay ku yihiin meelaha, laakiin afraad waa soo galay sanadkan January hadduu wax siixay wax siixin ba have confidence.
Weli waxaa aaminsantahay inay dhamaysanayso?
Tegista waxaa aaminsanayaa inay soo galayso afraad ah. Plus Theo Walcott last 2 weeks asigana laga hadlaya bixista hadda aad sheegaysay. I don't know.
Saxiix.
Sterling Liverpool inay ku bedelanayaan plus 8 million. Could be Juventus hataa waa target gareynaysaa inuu Juventus aadi doono. Marka I don't know. Welina wax muu seexin. Waxaana laga yaabaa marka inuu baxo. It's business. Arsene Wenger waa you know how to make money. But these days waxaa loo baahan yahay clubka inuu isku hayo philosophygaas uu ka soo tago, inuu player quality. Jack Wilshere wax quality ka jooga hadda dhexda, ani saa aaminsanahay.
Waa Gazar.
Inta kale Waa fiican yahay. Gazol is a great player, but he doesn't have extreme quality ku jiro giftiga ku jiro Jack Wilshere. Shaqo badan uu leeyahay, dhaqaaqa waa laacib fiican waaye, laakiin ma ag dhigi kari Fabregas oo kale booskiis kabiis inuu gashto ama Nasri oo kale. Arsenal waxaa loogu bartay quality, waana aragtay markay tiimka waaweyn la ciyaarayaan, they play with a balanced football. Gameka noogu dambeeya hadda Imaaraat oo Man United kula ciyaareen, Arsenal total Arsenal maba ahanba.
Okay, maxaa even waxaa is leedahay hadda maanta kubadda qurxaneed xataa ee Arsenal shalata ciyaaraysa ma jiro today? Maxaa cause garaya is leedahay?
Maxaa cause gareynayo?
Coachka miyaa macnaha maxaa, ma ciyaartoyda hadda timida, ma kuwii baxaa?
Waxaa cause gareynayo horta lack of injury. Injury badanaa iska jiro, Jack Wilshere iyo Diaby oo injury ku maqnay. Quality playerada baxayna quality la dhigmo ama u dhigmo ma haysan, because waagii hore waxaa xasuustaa markuu uu soo saaranayo Fabregas iyo Fellaini this midfield, Petit iyo Vieira iyo waxaa joogay, maxaa la dhahaa, iyo Henry iyo Pires. So quality was balance. Wax marna dee balance hal dhinac mar u bataan waa adag tahay inaa quick kusoo laabato, marka unless aadan wax soo ay soo iibinayn kooxda ama ay soo gadanayn. Ma fahmi? Marka injurygu waa dhaawacaas badanaa keeni karo iyo playeradii oo laba caliber kala noqday, so quality oo sii dhumaayo.
Waa garta. Waxaan ognahay saasay tahay Van Persie oo kaleeto Arsenal waa ay gadeen last season, wuxuu u qaaday goolaliyaasha. Okay, so ilaa haddana asaa ugu horeeya goolaliyaasha Manchester United ay ka gadeen. Damage ama dhaawac ma u keeni karo macalinkaasi uu helayo marka ama Juventus oo kale interest squad inuu meel kale u diro dhig kooxdan uu ka gaday, maadaama challenge mase asiga markasta kooban qaadayo, muxuu ka diidaya waay macnaha isle?
Walaa mar wareysigiisa aan dhegeysanayay, Wenger wuu jeclaa inuu ka iibiyo tiimamka abroadka ama dibadda ah. Marna uma rabin inuu siiyo Manchester iyo Sir Alex. Even Sir Alex wareysigiisa laftigiisa markaan dhegeysta hataa waa iska weydiistuu yiri surprise ma sugeyn mana filayn inaa helayo dhahay 24 million ku helayo Van Persie ama uu yes dhahay. Personal terms marka oo conditionkii overkii clubkii asaga dhex maray uu happy ku ahaa. So for that reason marka Juventus uu rabay inuu u dirabo, maxaa la dhahaa, Wenger, laakiin personal choice of Van Persie uu daneeyay. 24 kana oo lacagta ay u gaareen may gaarin Juventus. Juventus waxay u gaartay baa 20 million, 4 milyan ku jirta dhexda. So marka Wenger he just sometimes Ha.
money. Okay.
Just don't go.
Maxaa is leedahay macalinkan u yimid Tottenham ilaa hadda positionka ay joogaan ama what he do oo macnaha sida aan u aragno waa okay. Waxaan ka hadlaa Bio Villas-Boas.
Villas. Yeah.
Maxayse kula muuqataa UEFA Cupka sanadkan, even walow ay Champions League rabaan Arsenal inay kula tartamaan? Ma is leedahay UEFA Cupka ay soo galayaan mase Champions League ay aadayaan? Maxaa is leedahay marka?
Mid horta Champions League aadisteeda chance qof walba waa furaya, because until Arsenal haddii hadda aysan soo gadanin hal ama laba player on January, injury hadduu kooxda hadda inta squadka yihiin ku yimaado waa tafay ku tahay ama waa ku dhib tahay. Tottenham laftigeedu inay qarash gasho waa meesha waxaa ka tegay ayagaba playerkii aa taqaanayo Modric oo dhexda player fiican ahaa. Waxay kala direen Van der Vaart, of course.
Van der Vaart.
So ayaga laftigooda way dhuminayaan, quality sida last year ay ahaayeen ma aha. So marka balanciga labada koox hadday dhahaan Tottenham iyo Arsenal, you never know qofka soo geli kara. Like I have very confidence with Arsenal inay geli doonto. Tottenham, Liverpool and West Brom, they might go to UEFA Cup, but still Competition is open, waa furan yahay weli.
Adiga halkee u aragtaa macnaha, maadaama ay hadda tahay sida aan ognahay saddexda kore koleyba koox dhehayso Chelsea inay afar ku dhamaynayso waa la ogyahay.
Baam qasab.
Saddex ay dhaqanayso ama two ama one.
Qasab, qasab.
Laakiin booska lagu wada xisaabtamayo waa booska Arsenal, waxaana ku wada xisaabtamaya Everton, Tottenham iyo hadda West Brom Everton.
Iyo cid walba waa aragtaa.
Marka qofka keliya eeganayaan macnaha waa positionkaas. Marka confidence ku tahay, waxaana isleedahay way gelayaan.
Conference waa ku hadduu injury ku imaan, because last year waxaan xasuusanaa intaan waa ka hooseynay on league table. Arsenal ahaan wayna ka hooseysay. Wayna yimideen, they prove wrong. Marka aragti media adduunka o dhan aa ka hadlaya Arsenal next year ma u soo socoto, ma aadeyso. They way yimideen, way ciyaareen. I don't think had sanadkan quality Arsenal ahayd ma aha. Tottenham laftigeeda markaa fiiriso, quality last year haysatay, player talent wixii ma haysato. Competition waxaa bedeli karo kooxda soo gadato player fresh ah oo talent ah, competition u furan waan geli kartaa. Laakiin Arsenal I have favorite in to go for all the way down to for Champions League.
Waa tahay. Waxaan ognahay 20-ka koox ee wadankan ka dheesho saddexda ugu hooseyso inay sanad kasta aadaan tableka hoose oo markaa regulation cayaaraha ka hooseeya, saddex kale ay soo gasho. Waxaan la socnaa inay yihiin Aston Villa, Reading, QPR. QPR waxaan ognahay macalinkii joogay Mark Hughes oo qarash badan galay ama cayaartooy badan soo galay in shaqadii laga burshay. Uu maanta yimid Harry Redknapp oo macalin markaa Tottenham ama taageero badan England ka haysto, xataa mar la rabay in qaranka Ingiriiska loo dhiibo. Maxaa is leedahay marka koowaad wuu ka bedeli karaa QPR Harry Redknapp?
Redknapp runtaa waaye macalin horta experience fiican leh waaye. Bournemouth hore saan ugu soo qabtay, usoo sameeyey before Tottenham. Waa ku adag tahay this time, laakiin wuu samey karaana, waa dhici kartaa, because waxa keenaya waxa waaye motivation hadduu geliyo playeradii, systemka uu macalinka hore uu isku ciyaarsiinaya hadduu ka bedelo, system kale uu ciyaarsiiyo. Aqoontan laftigeedana waxay u baahan tahay experience, experiencegeedana waa leeyahay. I think hadduu saddexda week ugu horeyso uu win ama laba game win win helo, meeshuu joogo waa ka baxayaan. Laakiin Villa is the team is that I was thinking, Aston Villa inay mataqaanaa isbedelna uma jeedo, player uma jeedo, wax inay gadanayaan arino inay kale macalinkii wax uu kusoo kordhinayo ma arko. Almost seasonkii halfway, Villa would be the favorite to go down for me, but Reading iyo QPR, they have a chance. Maybe Wigan, same league sida last year oo kale, iyadana survival ahayd inay soo kusoo laabato. Southampton, yes, Southampton iyo Reading iyo Southampton iyo Villa iyo Wigan are the priority, because the fixture, I don't know, ma ogi, laakiin 2-3 weeks coming, it depends, waxay ku xiran tahay hataa gamekiisa ula ciyaaray ama mar league waxaa la isugu kaadi karaa Arsenal, Manchester iyo Chelsea isugu kaadis. Kooxahan yarna markay saa isugu kaadaan waa ka ma u malaynaya inay ka bixi karaan qaarkood. Okay, haddaa kusoo noqdo, maxaa la dhahaa, one more time, ninkii la dhahay Harry, he has a lucky uu leeyahay, techniquegiisana lacag fiican waaye, waana umaleynaa mataqaanaa inuu badbaadi karo QPR. Laakiin aniga kooxa London inay badbaado ma jecel, Arsenal aan ahay saaxib. I rather prefer Wenger.
Okay. Haddii aan eegno tableka markaa sida ay dhihiin, waxaan ognahay inay hogaaminayso Manchester United. Waxayna ku hogaaminaysaa umalaynaa hal dhibic miya? Ayadoo Man City, Chelsea, waxaa ku jiro Everton, West Brom iyo Arsenal. Marka waxay ku jirtaa positionka markaa.
Arsenal iyo Tottenham isku dhibco waaye, 20 20, 13 game. West Ham hal point kusoo xigto. Waxaa ujeedaa meesha jawaabada London teamkan dhexda ku jiro between 5 ilaa
Markaa leedahay London team, dadweynaha adoo u sharaxayo, macnaha maxay damage keeni kartaa leedahay London team markaa?
London team markaa fiirisid hadda inta kaga jirto waxa waaye waxaa ka jira Arsenal, Tottenham, West Ham, Fulham iyo QPR. Marka shan team, shantooda team, teamkooda waaweyn oo kale sida Chelsea iyo Arsenal oo kale isla ciyaarayaan, because waxay ku dhumiyaan pointi badan, dhibco badana kaga dhum.
May maxaa keenaya macnaha derbygaas? Dadka inay fahmaan aan rabnaa macnaha ujeedadooda, macnaha wuu ka challenge ama ka cayaar adag tahay.
Waa ka adag tahay.
Gobol markaa la cayaarayso.
Exactly, waxay uga adag tahay waxa waaye wixii local. Hadda next week oo kale Chelsea waxay la ciyaaraysaa Fulham. Fulham iyo Chelsea waxaa u maleynayaa across both side waa 2 mile waa.
Isku xaafaday ku yaalaan.
Ha, marka waxaa keenaya inay cayaarta adkaato in
Macnaha dariskaaga waa kugu adag tahay.
Ha.
Ciyaartu adakaanayso derbiga history taariikhii iska soo jiray iyo waxyaabihii horta beriga hore dagaalii balaayo ka dhici jirta. Hadda kastoo waxaas ay soo yaraadeen, laakiin xamaasada gooni ay leeyihiin maaragtay markaa fiirisid derbiga sida kuwa isku magaalooyinka oo kale ama London isku noqdaan ama North ka ahaadaan ama South ka ahaadaan.
Aad iyo aad ayaa umahadsantaha, Maxamed. Waxaan jeclaan lahay dadweynaha markaana dhegeysanayo haddii ay nagala soo qaybgeli karaan qadka. Markaas waxaa igala qaybgaalanaya Maxamed Sulaad oo markaa ah nin dhalinyaraha inta badanna cayaaraha wadankan iyo kuwa Yurubba la socdo. Haddii ay rabaan in ay qadka leenka nagala qayb galaan, ayagoo markaa u arko weli ayna dhaweyn waqtiga kooxihii isleeyihin markaa regulation ay galayaan ama macalimiinta isbedelka sameeyey, qofka isleeyihiid wax buu ka qaadan karaa isbedelka, iyo markaa kooxihii isleeyihiin Champion League way cayaarayaan iyo kooxdii markaa isleeyihiin way qaadaysaaba. Waa dadka qadka leenka namar markaa nagala soo qayb galayo. Maxamed, adiga maadaama uu seasonka weli yahay, confidence yaa ku qabtaa is leedahay macnaha sanadkaa marka wuu qaadaya haddana?
Oo koobka Premier League?
Premier League.
I would go Man City.
Man City, okay. Adoo noo sharaxayo reasonka aad is leedahay Man City.
Because champion waaye, last year ayaga haystay waana kasoo baxeen, maxaa la dhahaa, gameamka badnaa ee Champions League iyo Europe ay dheelayaan kuma jiraan, even hataa ma ciyaarayaan UEFA Cup. Because positionkaas hataa groupka stagekooda markaa fiirisa Ajax aa gashay. Waxay ciyaaraan waxa waaye waa FA Cupka iyo maxaa la dhahaa Premier League. Marka that it tells you marka playerka wuxuu helayaa nasasho badan weekan markuu ciyaaro, week kale inuu ciyaaro, maadaama Champions League hadduu jiri lahaa week ayaga Week kale
Waa tahay. Qadka leenkaa loo qabanayo waxay Maxamed. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Okay, haye, waa ka go-ay, ma garanayo, haye.
Waxaa keenaya chance siinayo waa the opportunity iyo macalinkii oo u baahan markaan motivation different inuu ku ceshto koobka, haddii kale shaqadiisana inuu ku save garaysto.
Maadaama uu pressure saaray.
Pressure saaran yahay, because pressure kale muu maleynayo Alex inuu saaran yahay, laakiin again Manchesterna waa mataqaanaa, you can underestimate. Arsenal waxay ka qaateen Van Persie oo asigana oo on fire oo hadda good, every game, last six game aan arkayna saa u dhalinayo, saasay tahay in form ma ahayn Rooney iyo Nani, so they have chance ayagana.
Kooxda Man City waxaa moodaa haddana sidaasay tahay positionkii yarkii markaa Holandeeska De Jong oo kale inta badan waxay leeyihiin gool way dhaliyaan sida aan ognahay, laakiin problem wuxuu ka haystaa dhinaca difaaca oo markaa goolashaa si easy moodaa inay uga dhashaan. Haddana mentality macallimiinta Talyaaniga ama sidoo Talyaaniga adduunka waxaa lagu ixtiraamaa inuu difaacooda ka adag yahay difaacyada kaleeto, ay yaqaanaan habka u xirna tan gooshiiba. Ma is leedahay micnaha haddii January la gaaro waxbuu soo gadanaya, mase cayaartooyga aan sheegaya De Jong oo kale uu afarta ka dambe horreeyey markaa midfield defense maadaama uu yahay way tabeen maadaama ay Milan u direen hadda?
Ha, runtaa waay. Qadkaas badanaa koox walbaba wuxuu u sameeyaa difaacu protect u yahay. Waa midfield jijibiya la dhahaa, ama kooxda markay kusoo weerarayso difaac intay u gudbin, waa jijibiyo ama lix ama lix, laba nooc buu ku noqdaa. Adigo way tabeen positionkaas, by the way, oo inuu difaaca hortooda ninka ka ciyaaraya De Jong oo jibiye fiican uu ahaa kubadda kooxda kale kasoo horjeedo. Waa laga yaabaa inay wax soo gataan.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halo saaxib, waxaan rabaa inaa ii gudbiso.
Haye, magacaaga iyo codkaaga, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso, codkaagana korna u qaad.
Ya.
Codkaaga korna u qaad, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Ama maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
La waa macalin Daahir, London ka soo hadlay, macalin Daahir.
Macalin Daar, ha, macalin Daar, waa mahadsan tahay. Fikirkaaga soo dhiib, maxaa is leedahay?
Kolley nimankaas aragnaa, bal caawa su'aal weydiin.
Haye, maxaa rabta inaad weydiiso su-aal?
Ay ma gudbi karmiya?
Waa ku maqlayaa, wuu ku maqlayaa, waa u gudbiyey.
Waa ku maqlaya macalin, laakiin si fiican uguma maqlo arino.
Oh, asalaamu calaykum, waa Seef.
Haa, waa ku maqlaya, Sefa qof kula hadlaayo, soo gudbi fikirkaaga.
Hadda ku maqlaya, ewer.
Waa fiicanahay Daahir, fikirkaaga soo gudbi.
Marka hore adiga saaxiibkeen salaamaya, saaxiibka adiga.
Haa, wuu ku maqlayaa.
Adiga saaxiibka waxaan salaamaya marka hore.
Waa kaa qaadna, Daahir.
Maasha Allah.
Haye, maxaa aaminsan tahay sanadkan? Waxaan ka hadlayna cayaaraha Premier League maxaa is leedahay, maadaama macallin tahay from London, maxaa is leedahay, maxaa fikre marka?
Wallahi waa fiican tahay, laakiin waa.
Insha Allah waxaan rabaa inaan weydiiyo maaragtay sanadkan waxaan umalaynaya maaragtay insha Allah kooxda Arsenal oo ka hadlay saaxiibka Maxamed.
Haye.
Marka waxaan umalaynaya kooxda Arsenal sanadkan jaaniskeedu aad u yaryahay umalaynaya inay imaato afarta
ee Champions League ka qayb galayso. Waa garta, maxaa ku leedahay sidaa?
Marka xoogaa waxaan umalaynaya in sidii hore maaragtay inay wax badan mataqaana ciyaartoyda iska bedeleen. Marka macalinka haddii ciyaartoy badan sanadkan keenin maaragtay oo ku adkaanaysaa.
Waa garta. Haye, yaa is leedahay macnaha sanadkan waa qaadi karaa markaa horyaalka? Kaasi wuxuu ahaa ya
Kule aniga United aan umalaynaya maaragtay.
Manchester United ayaa u malaynaysaa. Waa gartay. Ma is leedahay Man City, Chelsea challenge way ku samayn karaan ama naftigooda way qaadi karaan?
Walaa aad iyo aad waa la samayn karaan, laakiin kolley waxaan umalaynaya inay aad u kala fogeen mataqaana Chelsea iyo United iyo City.
Ha, laakiin Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey Man City, wuxuu yidhi Champions League-na kuma jirto, cayaartooydooda nasasho badan ay helayaan, wax kalena ay maanta xoogga saarayaan ma jirto. Marka sidaa daraadeed inay u saamaxdaan u malaynaya inuu Premiership-ka qaadaan.
Waa runtaa kolley, laakiin taama ku xirna maaragtay. United waxay haystaan ciyaartoy badan oo mataqaana oo cover garayn kara ayay haystaan maaragtay.
Waa run, waa garanay. Haddana waxay sheegayaan Man United in ay rabaan Guardiola. Maxaa is leedahay arrintaa?
Yay rabaan?
Macallinkii Barcelona markaa joogay inay naga siyaarka.
Macallin fiican, macallin fiican waay maaragtay. Macallin fiican waay, laakiin ilaa hadda ma umalaynayo feerka ilaa labadan sano soo socota inuu baxay ma umalaynayo.
Waa sidaa ayuu Maxamedna yiri. Kaasi wuxuu ahaa Daar Cusmaan Faarax oo ah markaa naga soo wacaya London. Waad mahadsan tahay, Daar. Waa gartay, waa sida uu ka dhawaajiyey macalinka marka resti uu sheegay. Haddana weli confidence waxaan ku qabaa uu yiri Manchester United. Waana la ogyahay Manchester United, Man City ama Chelsea, saddexdaas unbaa favorite.
Saddexda
Chelsea ma isleedahay maadaama naftigooda ay Champions League ku jirin?
Ha. Maayo, weli waa ku jiraan, laakiin banaankay wax yar taagan yihiin. Hadday haddana ka baxaan Chelsea, still UEFA Cup baa sugaysa, ma aha Man City oo kale.
Nasasho badan way helayaan.
Ha, inay Europa Cup ay aado waayo. So markaad fiirisid.
Hallo, hallo.
Ha, hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso?
Magacayga waa Cabdiqaadir, waxaan kasoo hadlaa Wembley.
Haye. Waa gartay. Hay Cabdiqaadir, maxaa fikir ku darsan lahayd?
Wallahi sanadkan waxaan u malaynaa Arsenal in maaragtay ay sideedii kusoo noqon doonto.
Haye, ma isleedahay Champions League ay ka qayb galayaan sanadkan?
Champions League last 15 years ma ka harin, maxaa ka reebaa sanadkan?
Waa fikir fiican. Marka waxaad leedahay siday ku leeyihiin oo inta badan waa ka qayb galayaan.
Maya, waa ka qayb galay sanadkan, waa ka qayb galay. Markii cayaartoyda ay haysato waa cayaartoy capable waay maaragtay inay ka qayb galaan Champions League. Kaalinteeda afraad amba saddexaad Arsenal sanadkan way galaysaa.
Haye, yaa isleedahay sanadkan wuu qaadaya horyaalka markaa?
Horyaalka sanadkan wallahi waa tough. Waxaan umalaynaa Manchester inuu aadayo, Manchester, labada Manchester mid inay qaadayso.
Mid ka mid ah, waa garanay.
Especially Manchester United.
Manchester United.
Saasaan umalaynaa.
Waa garanay.
Maadaama oo macalin ay u haystaan, macalin experience leh oo haddana macnaha referiyaasha iyo respect ay u hayaan, ya ma fahamtid?
Waa gartaa. Maxaa ku tiri referiyaasha respect ay siinayaan?
Waxaa umalaysaa ya.
Referiyaasha respect ay siiyaan, maxaa ku tiri? Maxaa dhacay? Referiyaasha uma wada sirnabiya koox.
Maya, macalimiinta kale wax yaroo advantage uu ka haystaa maadaama asiga maaragtay qaladaadka hadda shalay Liverpool camal gool ay dhalisay offside ahayn, offside laga dhahay.
Waa run.
Manchester marka haddii kaas camal ay dhaliso, iyada waxay dhalisay iska dhaaf, wax kale inay sii yeeshaa laga yaabo oo macnaha intii seerka oo haysta maaragtay. Oo macnaha qalad ma referiga maaragtay qalad iyo qalad ma ka geli karo Manchester inuu u galo maahan iyada.
Ayada qalad kuma samayn karo, waa garta.
Qalad ma laga samayn karaa maadaama macalin weyn oo seer lagu siiyey maaragtay oo joogo. Marka waxaa umalaysaa inay 11-ka dheelayso iyo saddexda referee adi 14 ay ku dheelaan ayaga, kooxaha kale meeshay 11 uga dheelaan.
Labaatan iyo lix sano shalay waxay.
Waa garta.
Ma fahamtay? Marka Manchester saasay ku qaadaa sabab.
Waa gartay. Kooxda Man City maxaa is leedahay maadaama ay Champions League ka soo baxday oy wax ay hiigsanayso markaa le?
Wallahi ma horta Man City teamka team aad u fiican waaye. Marka haddii individual, haddii hal hal loo fiiriyo, Man City teamka ay haysato koox haysato male, laakiin waxaa umalaysaa macalinka maaragtay inuu line upkiisa 11 oo regular ah inuuna samaysan.
Maxaa ugu wacan? Laakiin sanadka horeetana wuxuu ku qaaday 11 aan ognahay. Maxaa bedelay in ragga cayaarayay last year inuu fariisiyo?
Ah, Man City dhibaatada ay haysataa taas. Dhibaatada haddii uu helo 11-ka oo regular teamka ah, waxaa laga yaabaa inuu koobka qaado oo dhibco badanna ku qaado. Laakiin mar haddii oo like hadda waxaa jooga Tevez, Balotelli oo world class maaragtay, macnaha cayaartoy aad u wanaagsan ah. Marka haddii laacibkii oona mar walbo la safin, macnaha xoogaa moralka maaragtay Waxba marka waa wada ognaha Tevez wadankan marka uu ka ahaay, Balotelli waa isigana sidoo kale.
ayaa ka dhimanaya.
Marka waxaa la rabaa maaragtay in uu helo horta 11-kii ku safan lahayd Man City oo line upka ah.
Waa gartay.
Markaasa macalinka la dhihi karaa macalin hadda maaragtay Man City dhinaca macalinka laga heestaa.
Ah, waa gartay Cabdiqaadir, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Okay, adigaa mudan.
Ah, Maxamed, waa sida Cabdiqaadirna ka dhawaajiyey, wuxuu yiray Man United favorite other kooxis markaa u fiirso.
Ah, labada Manchester.
Badanaa ayada in qalad lagama geli karo because waxaa moodaa in ayaga loo galo maahan. Hadda siduu sheegay cayaarta shalay Liverpool markaa fiirso, Liverpool waxaa jirta cayaarta ay la dheelayay Everton oo kaleeto, Suarez sidaas oo kale gool inuu dhalisho last minute, haddana loo diido. Marka
Runtiis waa ku raacsanahay waxa uu ka dhawaajiyey walaalkay telefoonka soo diray Cabdiqaadir. It's not only markaa fiirisid sometimes favorite as macalinka keliya. Wadan walba markaa fiirisid adduunka kalaaba favorite ku ah. Even Soomaaliya markaan intaan yareen soo maqli jirnay Horseed, Horseed, Horseed lagu leeyahay.
Horseed.
Jenya contender ay lahayd labadooda markay baxeen oo dacday iyo waxaas kasoo tag. Soomaaliya Juventus asaas ku ah, maxaa lahayn Italia. Ah, markaa fiirisid Madrid asaas ku ah Catalan. Markaa fiirisid Barcelona ujeedid lama fiiriyo Madrid, the royal family ah. So marka favorite of nations waay ama oo kind of like waxaynu badanaan ku raaceen refereeyada iyo dadkan wuxuu soo saari jiray player wada English waay. Markaa fiirisid 18 kamid a English, laba Irish ama Scottish Manchester. Hadda footballka isbedelay maadaama hadda 20 longer service coach uu iska yahay oo yahay favorite kalena waxyaabahaas waa iska jirtaa. Runtiis waa in favorite uu ku helo mo Englishkaas iyo mo intaas shan uu joogay iyo whatever.
Waa gartay.
Ama
Maxamed, gabagabadii aan joognaa, maadaama wiigan wiiga dambe hadda cayaaraha kooxaha is leedahay macnaha markaa waa wada cayaarayaan haddii aan sabuuradan aan ka arkayno iyo kooxaha markaas aa is leedahay dee cayaarahaas waa derby sidaa ka dhawaajisay oo markaa ahay Chelsea Fulham.
Chelsea. Chelsea Fulham oo kale is one of the waxa waaye South London derby.
Everton, Arsenal.
Everton Arsenal, Arsenal away, but it was balanced game because as a mid-table isku xigaan. Tottenham Liverpool is the other game that Tough games oo dhigi karta next week.
Tough.
Waxa waaye another cracking game waa Liverpool aydan u baahan more points iyo Tottenham oo rabto inay se Arsenal inay ku cayriso. Game Tottenham iyo Liverpool iyo Chelsea Fulham is one to watch. Kuwa kalena waxa waaye waa iska normal official games. Swansea iyo West Brom is another tricky game waay. Ah, game kaloo fiican waay gamekaasna. Swansea oo good football ciyaarto, West Brom oo iyadana league oo top three ku jirto. So yeah, it's quite nice.
Gartay. Sidaa arkayseen daawadayaasha qiimaha loo, barnaamijkayga waxaa inaga qayb galay maanta Maxamed Salaad oo markaa ahaa nin waay arag, annagoo markaa inta badan ka sheekeynayna cayaaraha Premier League iyo kuwa wiiga dambe dhici doono. Waxaan jeclaan lahay aniga iyo Maxamed Salaadbo barnaamijkan kiisa xigo. Sidaa iyo nabadgelyo. Waa anigoo Cabdirasaaq Sayf. Hada macsalaam.